Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay xildhibaanadu si duuduuba ugu ansixiyeen odoroska miisaaniyadda sanadka 2015. Fadhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 42 xildhibaan, halka xildhibaanada mucaaridku ay ka dareereen fadhigan, waxaanay codayntii u dhacday sida tan.
39 mudanaa ogolaaday, 43 mudanaa jooga, 39 mudanaa ogolaaday sida lagu ansixiyo, 3 mudana way ka aamuseen, cid diiday ma jirto. Miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka sidaasay ku ansaxday.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyagu diiday ansixinta miisaaniyadda 2015-ka ee maanta golaha wakiiladu uu ku ansixiyey duuduubka ayaa ka hadlay in iyagu qaadaceen miisaaniyaddaasi uu golahu ansixiyey.
Iyo waxaad mooddaa, maxaan dhahay, in meel kale inta lagu soo shiray oo xildhibaanada muxaafidka ahi meel kale ku soo shireen inay arrintan, maxaan dhahay, saaka magaranaysa golaha la yimaadeen. Bahashan waxay u baahnayd, maxaan dhahay, in laga doodo, in laga wada hadlo, in, maxaan dhahay, wax laga bedelo, laakiin dee tan waxa weeye waa qasab iyo, maxaan dhahay, duuduub weeye. Markaa annagu runtii raalli, maxaan dhahay, kama nihin.
Anigu miisaaniyadda la ansixiyey waan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, waxaan kaga soo horjeedaana waa duuduubka, si kale ugama soo horjeedo. Ma aha aniga lacag laygama goyn, aniga wax lacaga oo layga gooye ma jirto, laakiin waxaa ku jira waxyaabo khaldan. Waxaa jira wasaarado, maxay ahayd, lacagtooda dhakada layska saaro radhan. Waxaa jira kuwa dhulka yaal oo kuwii muhiimka ahaaya. Waxaa jira, maxay tahay, waxyaabo badan oo dee aanu rabnay inaanu ku daro, ay ka mid yihiin shaqaalaha golaha wakiilada oo gunnadii yarayd, maxay tahay, laga goostay. Waxaa ka mid ah askartan kadinka joogta oo gunnadii yarayd laga goostay. Waxaa ka mid ah jaamacadda Ceerigaabo oo u xidhmaysa macallimiin la'aan. Waxaa ka mid ah Ceerigaabo oo go'doon ku ah airport la'aan iyo wadda la'aan, oo aanu doonaynay airportkeeda inaanu wax ugu darro. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo gobollada kale ka dhiman. Aniga wax gaara oo baar ahaan aan diidaya ma jiro.
Markhaataa ka ahaydeen inaannu heshiinay miisaaniyadda ansixinno, doorashooyinka la qabto. Mucaaridkii oo dhammi way naga yaaceen. Intii maxaafidka waanu ansixinay miisaaniyaddii. Taas waxay ku tusaysaa mucaaridku inay doonayaan inaanay doorasha dhicin oo aan miisaaniyad la samayn. Taasaa inii daliila arka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.